Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad inoo saartaan bartan YouTube si aad u heshaan xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada. Waa Sabtiyo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Iiraan waxa ay gantaalada ay leedahay ee balaasikada sidii roobkii oo kale uga dhigtay wadamada Baxrayn iyo sidoo kale dalkaasi Kuweyda. Kuweyt qeybaha korontada ayaaba hadda waxaa la leeyahay waxay noqdeen goobihii ugu horeeyey ay Iiraan ay bartilmaameysato. Cabaadkoodii ayaa baxaya wadamadii Khaliijka oo iyagu la soo saftay dowladda wadankaasi Mareykanka. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, halka dalkaasi Mareykankana weli duqeymo uu ku hayo dalkaasi Iiraan, dagaalka dhinaca Hurmus iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan udhexeysa ayaanu daawadayaal falanqeyn doonaa. Adinku wixii aragtay fikir ah qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin hadday idintahana maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee tooska ah ee ka imaanaya magaalada Teheraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo la leeyahay wadamada Kuweyt iyo sidoo kale Baxrayn burbur xoogan ayaa ku socda, maadaama dowladda wadankaasi Iiraan ay bartilmaameysanayso xarumaha saldhigyada ugu waaweyn ee Mareykanka uu ku leeyahay labadaasi dal. Labadaasi dal waxa ay hadda ay noqdeen bartilmaameysyada ugu horeeya ee dowladda wadankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha ay kasoo kacaan diyuuradaha dagaalka ee dowladda wadankaasi Mareykanka. Tirada ciidamada Mareykanka ee ku dhaawacmay tan iyo dagaalka Iiraan markii ay la galeen Isniinta ayaa 13 askari gaartay, waa sida ay warbaahinta Pentagon ee dalkaasi Mareykanka ay sheegeen. Muxsin Rida oo la taliya military oo wadaadka ugu sareeya diinta ahna waxa uu wacad uu ku maray in dalkiisa ay geli doonaan marxalad weerar toos ah haddii dowladda Mareykanka labada maalmood ama saddexda maalmood ee soo socota ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay qarxiyeen laba doomo oo kuwa shidaalka qaada, ayna holac uu ka kacayo, kuwaasoo kusoo dhawaaday inay kasoo gudbaan ayaa layidhi goob koonfurta marinka Hormus dhacda, halkaasoo la leeyahay miinooyin ayay dowladda wadankaasi Iiraan horey ugu aaseen. Dhinaca kale, taliska militariga Mareykanka ayaa warka kasoo yeray ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu ku tilmaamay kuwo aanan sal iyo raad lahayn, kaa oo ku saabsan in ay qarxiyeen amaba uu ku qarxay waxyaabaha qarxaya ee miinooyinka oo ay ku aaseen dhinaca marinkaasi Hormus. Ciidamada dalka Iiraan waxay sheegeen in ciidamadoodii ay bartilmaameysadeen diyuurado aan duuliyo lahayn oo lagu garaacay saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin saldhigga Al-Sheekh Ciisa iyo dhinacan iyo buundooyinka ku yaala wadankaasi Baxrayn. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxay tilmaameen inay sidoo kale bartilmaameysadeen xarunta shidaalka ee degada Al Axmedi ee wadankaasi Kuweyt. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaameysadeen xarumaha diyuuradaha dagaalka Mareykanka ee saldhigga Al-Sheekh Ciisa ee dalkaasi Baxrayn. Waxaa la burburiyey xaruntii sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka ay ku lahayd dalkaasi Baxrayn. Ciidamada dalka Jordan waxa ay shaaci ka qaadeen in nidaamyadoodii heer difaac ay soo rideen ilaa iyo 10 gantaal oo ay dowladda Iiraan ay ku tuurtay iyo afar diyuuradood aan duuliyo lahayn, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday wadankaasi Jordan. Ciidamada dalkaasi Kuwaitna waxa ay sheegeen in tiro gantaalada balaasiga iyo diyuurada aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray dhinaca dalkaasi Iiraan inay ka hortageen. Jariidada Wall Street Journal waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah, inay jiraan qorshe Washington ay ku doonayso inay ku ballaariso howlgallada dhinaca duqeymaha cirka ah oo ay ku hayso wadankaasi Iiraan. Waxay sidoo kale jariidada Wall Street Journal ay leedahay ciidamada Mareykanka waxay dib u soo celin doonaan diyuuradahoodii dagaalka ee Yurub ku sugan. Bariga Dhexe ayaa la keeni doonaa, waxaana ay qaadi doonaan diyuurado ama noqon doonaan diyuuradaha shidaalka qaada. Sidoo kale waxa ay Israel ay furtay dhinaca iyo garoonkeedii Ben Gurion, halkaas oo la tilmaamayo inay u ogolaatay diyuurado badan oo kuwa Mareykanka dagaalka in shidaal ay ka qaadan karaan. Ciidamada dalkaasi Kuwait waxa ay tilmaameen in ay ka hortageen gantaalo ay diyuuradaha aan duuliyaa lahayn ay Iiraan ay ku weerartay dhinaca iyo saldhigyo ku yaala wadankaasi. Tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale gobernatoraha Hormozgan ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in waxyeelo ay soo gaartay ilaa iyo saddex buundo oo ku taala wadankaasi Iiraan, gaar ahaan gobolkaasi, weeraradii Mareykanka ee habeennimadii xalay uu ka geystay. Sidoo kale laba qof ayaa dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii la bartilmaameysaday.
Xarun hubka lagu kaydiyo ku taala magaalada Suleymaaniya ee dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay dembiye dagaal ay hadda ay gashay, maadaama ay burburisay buundooyinkii ku yaala wadankaasi Iiraan, sidoo kalena sideed qof oo dad rayida oo abriye ah ay ku dishay duqeymahaasi. Dhinaca iyo Hurmus oo kale, daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabano, weli waxaa jirta ayaa laleeyahay saddex scenario oo gilgilaya dhaqaalaha caalamka haddii marinkan Hurmus uu sidaani ugu sii xidhnaado. Xarun hubka lagu kaydiyo ku taala magaalada Suleymaaniya ee dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay dembiye dagaal ay hadda ay gashay, maadaama ay burburisay buundooyinkii ku yaala wadankaasi Iiraan, sidoo kalena sideed qof oo dad rayida oo abriye ah ay ku dishay duqeymahaasi. Dhinaca iyo Hurmus oo kale, daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabano, weli waxaa jirta ayaa laleeyahay saddex scenario oo gilgilaya dhaqaalaha caalamka haddii marinkan Hurmus uu sidaani ugu sii xidhnaado ama ay ku dagaalamaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay in dhaqaalaha caalamka uu cirka isku sii shareero. Dhinaca kale, maqaal uu baahiyey ama ay baahisay majalada National Interest waxa ay leedahay oo soo xiganaysa Wasmer, muxalilka arrimaha dhaqaalaha, in iskudayada ugu dambeeyey ee lagu doonayay in xaaladda lagu dejiyo ee marinkaasi Hurmus inay noqotay kuwo kumeel gaara, balse ay hadda arrintu ay sii adkeysay howlgallada military ay dowladda Mareykanka ay ka wado wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay khilaafka Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan in ay yihiin kuwo aada u ad adag oo lagu doonayo in lagu xaliyo qodobada heshiiska ku xusnaa. Sidoo kale maqaalkan waxa uu soo bandhigay in haddii ay dowladda Mareykanka ay sii wado awoodda ay marinkan Hurmus ay u adeegsanayso, inaysan ahayn mid guuleysan doonta, maadaama awoodda ugu badan ee maamulista marinkan Hurmus ay aada u lahayd dowladda wadankaasi Iiraan, sidoo kalena waxyaabo qarxa ama miinooyina ay horey ugu aasay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan isla marinkani Hurmus. Daawadayaal, warbixinadani ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxay kula tahay dagaalkan hadda socda wejiyada badan? Yaa ku guuleysan doona? Ma dowladda Iiraan ayaa mar kale awood u sheegan doonta dowladda Maraykanka oo iyadoo dagaalkan si toosa usoo gashay, mise Iiraan ayaa looga guuleysan doonaa oo dagaalkeedii waxaa la marsiin doonaa meeshii ay mareen wadamadii Ciraaq iyo sidoo kale dalka Libiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Haddii haddaad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, wixii aragtana qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixinadii ugu waaweynaa ee hadda warbaahinta caalamka ay hadal hayaan.